Halkan waxaan waraysi gaara kaga qaadayaa wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, sida oo kalena ah siyaasi caanka ah Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Ugu horeyn, telefishinka Ariel uu kaaga mahadnaqayaa waraysigan aad dabcan siinayso. In Somaliland waa og tahay hadalhaynta maalimihii u dambeeyey socotay waa buugga uu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Buugga oo arrimo badan lagaga hadlay, xafladiisiina adigu dabcan aad ka qayb gashay. Ugu horreyn, buuggaa sideed u arkaysa?
Waan kaaga mahad celinayaa kulankan iyo waraysigan. Waa dhab, buuggaas Xirsi Cali Xaaji Xasan qoray ee uu ugu magac daray Miyi ilaa Madaxtooyada, Miyiga ilaa Madaxtooyada, xafladdii lagu soo bandhigayay waan ka qayb galay, hadalla waan ka jeediyey. Waxaanan goobtaa ka sheegay, marka laga tago hadalkii kale ballaadhnaa een meesha ka jeediyey, aan ka afeeftay inaanan buugga akhriyin xilligaan hadlayey. Buuggaasina wuxuu la soo baxo uu dee leeyahay, neef waliba sariirtiisuu iibsamaa. Waan arkaa sida loo hadalhayo buuggaas. Runtii waxaan jecelahay buugga inaanan wax faallaa Maxamuud ahaan ka bixin. Waxaan jecelahay inaan u daayo qiimeyntiisa iyo ka falcelintiisa bulshada Somaliland, waxgaradka, bahda qoraallada, wixii uu gefaf ku duugan iyo wixii uu dhaliilayay iyo wuxuu wanaag leeyay intaba. Arrintaa intaasaan runtii ku ururi lahaa.
Buugga waxa uu ku xusay hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan in 45 maalmood kadib, waa markii madaxweynuhu uu dalka qabtaye, idinka isaga iyo adigaba laydii yeedhay. In arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrintaa Xirsi uu buuggiisa ku qoray, anigu Maxamuud ahaan goobjoog kamaan ahayn kulan naloogu yeedhay madaxweynuhu xilligaa uu talada dalkaba ku cusbaa ee uu buulcawska ahaa ee afka qalaadna lagu yahay honeymoonka. Kulan naloogu yeedhay oo macnihiisu daaranaa in madaxweynihii xusuustiisu luntay oo aanu ama xumaatay, uu iscasilay, la ladqabeeyey, muxuu ahaa welwel ka muuqdo. Arrintaa anigu goobjoog kamaan ahayn. Sidaa darteed dhacdadaa markhaati kama ihi, waana mid aan sugnayn.
Waay mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, sida oo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadan Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu buuggiisa ku qoray in labadii sane ee uu ka maqnaa xukuumadda, dabcan marwada madaxweynuhu ay talada dalka kusoo dhawaatay, waa sida buugga ku qoran. Wakhtigaana adiga ayaa wasiirka madaxtooyada dabcan ahaa. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Wuxuu wax ka sheegi karaa muddaxileedkii uu joogay madaxtooyada. Muddadaana wuu ka warramayoo marwada madaxweynaha wuu beri yeelay, ammaantii iyo sifooyinka ay lahaydna wuu sugayoo, aniguna waan sii adkaynayaayoo marwo wanaagsan, aqoon-yahana, ilaalisa sharafta ninkeeda, iska dhowrta inay farafarayso maamulka dowladda, wasiirada aan telefoonna kula hadlin ayay ahayd. Muddadaa labada sanaana sidaasay ahayd. Xirsi hadduu beri yeelay muddaduu joogay marwada Aamina Waris, dee muddo aanu meeshaba joogin eedaynta u eedeeyaa waa eedayn jaban, waayo ruuxna kama warramo meelaanu markaa joogin. Waxay u muuqanaysaa uun dee waranwarye iyo hadal uun aan loo miidaandayin. Laa yashhadu shaahidun bima laa yaclam. Marag waxaanu ogeyn iyo meelaanu joogin dee waxba kama furo, ku fogaan maayo. Intaas uun baan kaga soo koobi lahaa. Ammaan bay mudan tahay marwada madaxweynuhu, sifaadkaasay lahayd, wax faragelina labadaas sano iyo intii ka horreysay toona maamulka dowladda kumay lahayn.
Mudana, waxaad ka mid ahayd wasiiradii wakhtiga dheer la soo shaqeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland. Haddana dad badan waxa ay si uga hadlayaan Oo markii buuggaasi dhinacii xusuusta iyo wuxuu ka qoray hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ayay dadbasi uga hadleen. Adiguna wakhti dheer waad la soo shaqaysay, maxaad arrintaa ka oran layd?
Waa su-aal fiican weeye, Badriyow. Waxaan leeyahay Madaxweyne Siilaanyo waxaan la soo shaqeeyay wakhti dheer, waxaan ahaa gacan yarihiisii xilligii uu u tartamayey, halganka ugu jiray jagada madaxweynenimada ee uu ku guulaystay. Waxaan ahaa 7 sano wasiir ka mida kaaliyaashiisii, waxaan ahaa gacan yarihiisii gaarka ahaa labadii sano u dambeeyey. Caafimaadka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo waxa uu ahaa mid wanaagsan, garashadiisa iyo caqligiisuba waxay ahaayeen taam. Taasi waa ta suurto gelisay 7 sano in Axmed Siilaanyo uu dalkan iyo dadkan kala soo dabaasho duruufo adag oo kala duwan. Haddii Axmed Siilaanyo xiskiisu dhiman yahay ama ay wax ka khaldan yihiin, dalkana ma hogaamin kareen, waxna ma maamuli kareen, waxna ma soo doojin kareen. Axmed Siilaanyo ma ahay nin maxbuus oo meel ku xidhan oo ay ka warrami karaan koox iyo raxan ku xeerani. Wuxuu ahaa hogaamiyihii qarankan, wuxuu ahaa hogaamiye bulshaawiya u furan oo bulshada kulamo badan la qaata si joogtaa ama maalinla ah, hadday tahay xubnihii xilaalka u magacaabay, hadday tahay madax dhaqameedyadii qaranka dalka, hadday tahay madaxda ururada bulshada, hadday tahay madaxda xisbiyada qaranka, hadday tahay madaxda dowladaha dunida ee maalin walba imanayey ee qasriga madaxtooyada imanayey, dhammaantoodba xidhiidh buu lalahaa. Marka xaaladdiisu ma ahayn xaalad la qarinayo oo mugdi ku jirta ma ahayn. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa nin weyn oo da-ah. Taasi ma ahayn macnaheedu ama taasi carqalad kuma keenin hoggaamintii qarankan iyo xilgudashadiisii toonna. Axmed Siilaanyo oo ninkaa xaaladiisa aynu aan ka warramaya ah, wuxuu ka mid ahaa marka la barbardhigo madaxweynayaashii ka horreeyey, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu xafiis fadhiga badnaa, wuxuu ahaa marka madaxweynihii ugu safar badnaa dibad iyo gudaba. Waxa uu qaamuuska qasriga madaxtooyada dalka looga taliyo ka saaray erey la yidhaahdo halkudhig iyo halhays la yidhaahdo "madaxweynihii ma soo degin" oo jiri jiray. 7da cisho maalinta Jimcuhu nasan jiray, 6da cisho kale wuu shaqayn jiray. Maalinta Isniinta cid ma arki jirin. Wuxuu ku shaqayn jiray dusha waraaqaha, wixii correspondence u yimaado akhrin jiray, wuxuu qorayuu diyaarsan jiray. Marka wuxuu ahaa yani mas-uulkii ama ruuxa caynkaasa. Waxaa jirtay xano iyo dacaayado madaxweynaha caafimaadkiisa ka dhana oo aan ugubahayn xilligaaba dad ama cadowa ama dad de xaasidnimaduna way iska jirtaa ama mucaaradad fogaatay oo cuqdad iyo ceelqab iskale baa iskaba jiri karta. Ku arrintaa ugama jeeda mucaarad oo dhan iyo mas-uuliyiinta mucaaradada, xaasha, laakiin afraad baa laga yaabaa inay waxaa bilaabeen. Marka warkaasi wuxuu jiray waa war hidahidayso meelaha lala dhukusi jiray buu ahaa. Waxaa jiray nin siyaasiya oo caana oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cismaan Cabdulle, Cabdifarjar ku magac dheer, oo Axmed Siilaanyo ay saaxiib ahaayeen, golihii dhexe xisbiga ee ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM u dambeeyey ka mid ahaa, golihii wakiilada ee shirweynihii Boorame lagu doortay ka mid ahaa. Aniga iyo Axmed iyo Cabdifarjarba isku golaanu ahayn, saaxiib bay ahaayeen. Muddo dheer Cabdifarjar Axmed Siilaanyo ma arag. Waxaa meelaha ku gaadhay isagoo Burco jooga, odaygii waa asaasaqay, waxna kala garan maayo. Cabdifarjar wakti dheer baanay Axmed Siilaanyo is arag. 2016-kii, waqti aan u malaynayo, madaxweynahoo safar dibadeed ka soo laabtay ayuu madaarka dadkii kaga hortegey ka mid ahaa. Kuyuugii buu galay. Madaxweynuhu sida caadigaa markuu dadku soo dhaweeyey hareertaasuu qoorweynta qaranka kaga soo bilaabaa, wuu salaamaa. Markuu Cabdi marayey ayay muddo dheerna ismaarag buu Cabdi gacan qaaday oo wara Cabdi Farjar bal iska waran.
Markaasuu Cabdi ila dacaadana waa maqlay, ma rumaysan, laakiin warkaa ku badnaa. Wuxuu uhi, madaxweyne, maxaa la yidhahaa, waada saasaqday oo waa takhaaquftay, soodigan i gartay inagoo muddo dheeraan is arag. Waxaan uga socdaa dhacdooyinkii runta ahaa bay ahayd. Axmed Siilaanyo qarankan isagaa hogaaminayay. Hogaamiyaasha ummadda waxaa lagu qiimeeyaa habboonaanta xilgudashadooda iyo fayoobaanta caqligooda, sida fayoobaanta garaadkooda waxaa lagu qiimeeyaa sida ay uga gudbaan duruufaha adag ee ka hor yimaada, go'aamada ay qaataan, sida ay u yihiin kuwo musiiba ama xikmad u leh. Waxaan jecelahay bal inaan soo qaato oo bulshadu ila wadaagto dhowr dhacdo oo kala duwan oo muddaxileedkii Axmed Siilaanyo uu qarankan maamulayey, arrimihii adkaa ee soo waajahay, go'aamadu qaatay iyo sawirka ay bixinayaan. Dhacdada koowaad waxa weeye 45 cisho wakti aan ka badnayn waktigii madaxweyne Siilaanyo xilka qaranka loo dhaariyey ee uu tala dalka haaneeday, waxaa soo baxday xukuumaddii uu talada kala wareegay ee xisbigii Udub ee uu hormoodka ka ahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo si wanaagsan oo taariikhda ku xusan yeelay. Waxaa soo baxday dareemo ah in dowladdii cusbayd la wareegtay khasnad madhan iyo deyman ciiddaa ka badan, shaqaalihii qarankoon muddo dheer mushaahar qaadan, dalkii oo la boobay, dareemo caynkaasa. Rag waaweyn oo xukuumaddii Axmed Siilaanyo ka mid ah, wasiiradiisa kuwii ugu waaweynaaya, ayaa waxay madaxweynaha tale ugu soo jeediyeen iyagoo ku adkaysanaya in arrintaa wax laga qabto oo isbeddelku ka bilaabma arrintaa, isbeddelkii Kulmiya waday inuu arrintaa ka bilaabmo, oo raggaas wasiirada ah, gaar ahaan raggii la calaamadiyey ee la eedeynayey, waxaa ka mid ahaa wasiirkii maaliyadda Cawil Cali Ducaale, waxaa ka mid ah guddoomiyihii baanka Cabdiraxmaan Ducaale, waxaa ka mid ah wasiirkii howlaha guud Siciid Sulub, in raggaa la xidho, maxkamad la taago. Axmed Siilaanyo go'aan adag buu qaatay, wuu ku gacan saydhay, si adag buu uga hor yimi arrintaa. Uma arag maslaxadda ummadda iyo dalkan inay waafaqsan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda. Jawigii sida dimuqraadiya nabdoon talada la isugu wareejiyey inay carshacarshaynayso, sumcad xumo Somaliland u horseedaysa buu arkay, ganafkuu ku dhuftay. Waxay ahayd tala sawaaba oo saxa buu madaxweyne u qaatay. Dhacdada labaad waxa weeye xilli laga joogo markaa sanad, Xirsi buuggiisa uu ku xusay xilligii uu chief of cabinetka sanadkii uu ahaa in qayladu ku badnayd, buuq badan jiray, dacaayado ka dhani jireen oo dad badan wadeen. Buuggiisa si fiican buu ugu xusay, waana xaqiiqo jirtay bay. Waxaa jiray 10 oday oo waayeel ah oo ka soo jeeda beesha madaxweynaha ayaa madaxweynaha u yimi. Ballan bay ka qabsadeen, way yimaadeen. Markii uu soo fadhiisiye soo dhaweeyey buu shirka inoo bilaaba. Waxay yidhahdeen madaxweynaha, si shirkeennu inoogu bilaabmo waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga saarto wasiirka madaxtooyada, oo markaa wasiir loo muddo yar ahaa Xirsi sanadkii chief of cabinetka kadib ahayd. Wuxuu ku yidhi, waryaalo, waa nimankaas way iswada garanayaan madaxweynaha. Waa rag waaweyn oo raggii soo dhisay ahaa, taageerayaashiisa ahaa, maskax iyo muruq iyo maalba la barbar joogay, waxba magacooda xusi maayo. Wuxuu ku yidhi, war ninkani waa gacan yarahaygi, waxa aad igala hadashaan markaan qoro diiwaangeliye ee aynu ka qaadaa dhigno, kolleyba wuu ogaanayaa, waayo isagaa faylgaraynaya. Markaa waxba ninay ka qarsoon yihiin maahe, waa gacan yarahaygiiye inoo wada shirku oo arrinta wada. Waxay yidhahdeen madaxweyne, wasiirkan isagaanu ashkataynayna, dacweynayna, markaa ma rabno inuu nala joogo. Wuu ku soo booday, wuxuu yihi madaxweynuhu, maya, maha sidaa, soo isaga dacweyn maysaan, ashkatayn maysaan, uma socotaan? Haa. Waxa u socotaan ma intaasa? Haa. Wuu fadhiyaya, wuu xaq u leeyahay inuu dhegaysto dacwadaha iyo eedaha ka dhana, dabeedna isdifaaco. Wuu ku adkaystay madaxweynuhu. Waxaananu arkayay inay sax ahayd, mowqif saxa ahayd oo Go'aan hogaamiye oo saxa u ahaa. Hadalkii waa margaday, way ka xumaadeen. Waxay dhaheen, war madaxweynuhu ninkan xilka ka qaad, ninkan isagaa la hadal hayaa, dhibaataan isaga hayn ma jirto. War xilka sidaa la iskagama qaaday ninkan, dee anaa magacawday, suuqa laga hadalhayaa maga magacaaban, Xirsi anaa shaqada u dhiibtay, waxaana qabadii inuu xilkiisii gudanayo, maxaa ku eedaynaysaan oo sheega arrimaha xilku cayaar la iskama qaaday, badka soo dhiga. Hadalkii waa murgay, waa kala tageen. Waxay ahayd Axmed Silaanyo go'aan saxa oo hogaamiyenimo qaatay. Ma ahayn Xirsi oo keliya. Axmed Silaanyo dhaqan buu lahaa dadku xilalka u magacaabay inuu difaaco, eedaha ka dhankaa inuu iyagoo bandhigo. Muxuu ahaayey rag fara badan oo dee aniguba aan ku jirana dee wuu difaaci jiray. Arrinta saddexaad waxa weeye waa arrinta Xirsi laftiisu dhacdooyin badan buu buugga ku qoray oo tusaale u noqon kara hogaamintii Axmed Silaanyo. Waxaa ka mid ah dhacdadii shirkii London, muxuu ahaa madaxweynaha iyo wafdigiisu ay tageen Downing Street number 10, taariikhdii markii ugu horreysay 17-kii Abril 2013-kii bay ahayd. Madaxweynaha madaxdii dowladda Ingiriisku ay aada culays ugu saartay inuu shirkaa yimaado. Madaxweynuhu maslaxadu ma arag, go'aan adag buu qaatay. Xirsi laftiisu buuggiisuu ku xusayaa inuu subax la soo hadlay, yidhi adeer go'aan baan qaatay inaana meeshaa tegin. Waxay ahayd tallaabo hogaamiyenimo. Haddaan qarankan dee aanu madaxweyne ka ahayn go'aamada adag oo maankiisii miyirkiisu fayoobeyn dee ma qaadan kareen. Waxaa ka mid ah oo afraad, xisbiga Kulmiye khilaaf xoog la soo galay, loolan adag baa muxuu ahaye dhex maray. Muddo ayuu xisbiga Kulmiye wuxuu la ragaaday khilaaf hadheeye oo dhexdiisa ah, mucaaradad xooga oo dibadda xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Siilaanyo xukuumaddiisa ragaadiisay ma jirin, laakiin dagaal adag baa xisbigii talada dalka hayay ka dhex dhacay. Waxaa isu soo sharxay guddoomiye, rag badan baa wax doonayay, laakiin raggii ugu cadcaddaa waxaa ka mid ah wasiirkii maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale xilligaa, oo ahaa siyaasi culus, rugcadaaya, nin kambaynada ku fiican ah, wasiirkii maaliyaddana. Madaxweynuhu markii doorashadu soo dhowaatay, shirkii guddoomiyaha aakhirkii lagu doortay Muuse Biixi jagada guddoomiyahanimada rasmiga loogu doortay, markii hore kumeel gaadh buu ahaa, 29-kii Abril 2014-kii, ka hor wakhti yar wuxuu arkay inuu xisbigu burburi karo, dhaawacyo xoogle ku iman karo hadday sidan ku socoto, Cabdicasiisna uu madasha isu soo taago. Talada markuu isku qanciyey, dabcan dadna la tashaday, wuxuu go'aansaday, wuxuu yeedhay wasiirkiisii maaliyadda Goorfiida Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah raggii soo dhisay, wasiirkiisii maaliyadda ninuu ku kalsoon yahay, jecel yahay, isjecel yihiina. Wuxuu uu badheedho, wuxuu ihi Cabdicasiis, waxaan doonayaa jagadaa guddoomiyenimada tartankeeda inaad ka hadho, wasiirkii maaliyaddaa tahay, jagadaadaa joog, Muusena xisbigiisa ha haysto, Muuse Biixi Cabdi. Go'aan adag oo qadhaadh buu ahaa oo u arkay inuu ku kala daweyn karayo ama ku kala xasayn karayo haldoorkiisa loolamaya. Wuxuu u arkay tartanku waa xalaal, waa la tartamaa, dimuqraadiyaddii ku jirta. Wuxuu arkay inuu xisbiga dumin karo marka rag awood uu lahoo culus uu ku tartamo. Go'aan adag buu qaatay Axmed Silaanyo. Waxay muujinaysaa dhacdadaasi hogaamiyenimadiisa iyo haldoornimadiisa ee uu qarankan ku soo maamulay. Waxaa jirtay doorashadii golaha deegaanka 29-kii bishii Novembar 2012-kii ka dhacday dalka, oo si wacan u dhacday, oo madaxweynuhu fuliyey ballanqaadkiisa ahaa inuu ururadii furo cusbaa. Waxaa ka soo baxay khilaaf xooggan doorashadii degmada Saylac, gaar ahaan laba beelood oo walaalaabaa baa degmadaa dega, degmada Saylac, degmo doorashada Saylac, gobolka Selel ka hadli maayo, waa degmo doorashada Saylac oo ah degmo bii ah oo 17 kursi xildhibaan laga doorto. Waxaa ka soo baxay khilaaf weyn. Degmadaa waxaa maamulkeeda gacanta ku hayn jiray beesha Ciise. Waxaa dhacday, waxaa 17-kii xildhibaan waxaa ka soo baxay toddoba xildhibaan oo beelaha Ciise ah iyo 10 xildhibaan oo beelaha Gadabuursiya. Arrintaas waxay sababtay in ay fadhiistaan xildhibaanadii beelaha Gadabuursi oo doortaan guddoomiye iyo ku-xigeen isku beel ah.
Xuseen Iidle Barkhadle iyo Sacad Daahir Cige ayay u doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Arrintaas waxay saamaysay nabadgelyadii, deganaanshihii guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaana gobolka Salal. Cabatiin weyn, xoog weyn bay iyo gilgil bay ku samaysay. Madaxweynaha mas-uuliyad baa iyo xukuumadda ka saaran. Wafdi buu diray Saylac, wasiiruu u diray bal arrinta gacanta ku qabta. Wasiiro iyo xubno mas-uuliyiin oo kalena waxaa loo diray magaala madaxda gobolka Awdal, Boorame. Anugu ka mid baan ahaa Maxamuud ahaan, wafdi madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo. Waa la isku soo noqday. Arrintii xukuumaddayadii lafteedii iyo madaxdayadii ku kala aragti baan nahay. Hala baabi'iyo doorashada golaha deegaanka ee Saylac, hala tirtiro ra'yi leh. Maya, de si xalaalay u dhacday, maxaa loo tirtiraya? Madaxweynaha at the end marka taladu soo dhabaqdo, guddoonka u dambeysay madaxweynaha leh. Xilligaa waxaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur oo si wanaagsan u shaqaynayay xaqiiqdii. Madaxweyne go'aan adag buu qaatay. Wuxuu guddoonsaday in sideeda doorashadaa loo daayo, oo dee waa doorasho iyo cod dhacday, aanu qalindaarin, iyada oo aan waafaqsanayn habkii labada reer la isugu wadi lahaa. Haddana waxay noqotay qasab doorashadii in sidii loo daayo. Madaxweyne go'aan adag buu qaatay. Madaxdii iyo ergadii, dadkii Ciise ee odayaasha halka u yimid, gendiga rag ka socdaa ku jireenna, wuxuu ku qanciyey: war dowladdan hayo, waxaad ka tabanaysaan ee aad ka doonaysaan wax iga weydiista aniga, laakiin arrintaasi waa arrin aan waxba ka qaban karin. Khilaafkii sidii baa lagu dabiyey. Laba beeloo walaalo isjecel bay ahaan, wada dugo isdhala, sidii baa bagooda burcad la isugu mariyey, khilaafkiina lagu biyey. Waxay dhacda aada iyo aad saamayn u leh gobol weyn runtii ka dhacday. Waxaa iyadana jirtay 2015-kii laba beelo oo walaalaaba isku dilay degmada Taleex. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamo badan ayaa madaxweynuhu amray in halkaa la geeyo Taleex, Carooley, Holhol, si nabadda loo sugo, maamul fidinna dhinac ka ahayd. Arrintaasi buuq badan bay abuurtay. Soomaaliya sidaa iminkaba ciidamadeenna Tukaraq loo geeyey uga qaylinayaan ayay uga qayliyeen. Dacwooyin bay qoreen beesha caalamka. Culays baa kaga yimi madaxweynaha beesha caalamka, dowladda Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, ay leeyihiin ciidankiina ka soo saara Taleex. Sidaa iminka Tukaraq madaxweyne Muuse Biixiba loo saaray culayska in uu ciidanka ka saaro, ee uu runtii go'aan geesinimada dee u qaatay inuu ciidanka halkii ku hayo. Madaxweyne Siinaya tallaabadaasoo kale u qaato, dhaguma jalaqsin. Wuxuu arkay arrintan inay tahay arrin xad iyo siyaasad saameyn ku leh. Wuxuu halkan ka diray wafdi uu wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yuunis hogaaminayo. Anugu ka mid baan ahaa, wasiirka caafimaadka Xagla Toosiyaa ka mid ahaa, wasiirka gaashaandhigga Cadami baa ka mid ahaa, wasiirka qorsheynta Dr. Sacad baa ka mid ahaa. Wuxuu nagu diray inaanu bulshada caalamka, beesha caalamka ku qancino ciidanka inaananu soo saarayn, ee ciidanku xad dhulkiisii joogo, dhibaatana aanan wadin. Waxay arrin adag oo qarannimada Somaliland saameyn ku leh. Waxaa jirtay 26-kii Oktoobar 2015-kii khilaafkii xisbiga Kulmiye ka dhex dhacay iyo xukuumadda waxay sababtay in xubno badani xilalkoodii iska casilaan, oo Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ka mid ahaa, isagoo wasiirkii madaxtooyada ahaa. Kursigaa jagadaa markii dambe madaxweynuhu ii magacaabayna uu isagu iskii u baneeyey. Maalin adag bay ahayd. Welwel baa shacbiga Somaliland galay, siyaasiyiin waaweyn oo golihii xukuumadda ka baxay. Tijaabay ku ahayd hogaaminta madaxweyne Siilaanyo arrintaasi. Bulshadu waxay wada dhegaysatay duhurkii iyadoo wada warwarsan, oo warbaahintii, waraysiyadii iyo istiqaaladihii iyo iscasilaadihii la dhegaystay mas-uuliyiinta. Duhurkii waxaa la sii daayay waraysi madaxweynaha ay ka qaaday BBC du, Axmed Siciid Cige, oo nuxurka uu halkudhiyadiisa ay ka mid ahayd: nidaamkani waa nidaam madaxtooyo oo u jeeday, ma aha dowlad raysal baarlamaan, raysal dowlad ka dhisan gole baarlamaanoo hadday bartagaan dhacaysa. Waa nidaam madaxtooyo. Xubnaha dee ila shaqayn waaya, maamulka la socon kari waaya, xaq bay u leeyihiin dee iscasilaan oo ka tagaan. Keligoodna cidda xilka qaadi kartaa ma ahee, dad badan baa shaqala oo jagooyinkaa buuxinaya. Xilalkaana waan buuxin doonaa. Iyagana hadal gobonnimo leh iyo gallad oo aanu ka tegin xitaa is-abaashigii wada shaqaynta Iyo kaaliyanimadii ay u ahaayeen ayuu ka daba tuuro. Wuxuu Ilaahay meel roon iyagana ha geeyo. Waxaan uga socdaa, maalin kadibna wuxuu buxiyey jagooyinkii ugu muhiimsanaa. Waxay muujinaysaa duruuftaas siduu uga gudbiyey dalka, shacbigii u dejiyey, siyaasaddii u soo dabaalay, uu u muujiyey inuu yahay hogaamiye talada gacanta ku haya oo adag. Waxaa iyaduna ka mid ah dhacdooyinkaan jecelahay inaan halkan ka xuso uga faa'iidaysto, wasiirkiisii daakhiliga Cali Maxamed Waracadde ayuu madaxweynuhu wuxuu go'aansaday inuu bedelo, oo maadaamuu doonayay inuu maamul fidin ku sameeyo gobolka Sool, oo dabcanna uu ku sameeyey, oo muxuu ahaa 177 goobood bay gobolka Sool doorashadiisa xor iyo xalaala uga dhacday, oo arrimahaasi ay ka mid ahayd sidii nabadeynaha aanu u samaynay ee madaxweynuhu hogaaminayey, hormoodka noogu ahaa, iyo tallaabooyinku qaaday. Ayuu wuxuu damcay inuu wasiir reer Soola wasiirka daakhiliga ka dhigo si arrimaha ugu guulaysto. Cali Maxamed Warcadde wasiirkii daakhiliga, wasiir culusa, wasiirada ugu tunka weynaa xukuumadda ah, saaxiibkii ah, nin weyn ah, wuxuu go'aansaday inaanu ka maqashiin isbeddelka idaacadda. Goorfiida buu u yeedhay, anigu waa la fadhiyey. Hadalkii buu madaxweynuhu bilaabay: Go'aankaasaan arrintaasaan go'aansaday inaan xilkaa reer wasiir reer Soola u magacaabo, anoo siyaasadda uga gon leh, adigana aan wasaaradda duulista ku geeyo. Cala, waxaan doonaya dee arrintaasaan kuula imiye, maxaad ka leedahay? Wuxuu ugu dhigay sidii reer miyigu markuu hangoolka meel ka geynayo, isagoo garanaya halkuu ka goynayo, odhan jiray oo geeljiraa kale wararkaan ka gooya, hadda way u sunta tahay. Cali wuxuu ku yidhi: madaxweyne, ma yeeleen, waana calool xumaan lahaa. Haddiise aad aragtidaa garwaaqsatay inay wax ku kordhayaan, nin reer Soolaan aad igu beddelayso, waa ogolahay, waana taageerayaa. Waxaan se ka cudur daaranayaa wasiirka hawlaha, wasiirka duulista, dee beri horaan soo maray, dib hay celin buu yidhi. Wuu la kaftama. Wuxuu ka dhigay madaxweynuhu markaa dambe ee la taliyihiisa khaaska ahaa. Waxay dhacdadaan u soo qaaday ay muujinaysaa siduu u maareeyey arrin adagoo go'aanuu qaadan karayo fududaa inuu saxeexo ku sinaa, siduu u maareeyey cabqarinimada le. Waxay muujinaysaa hogaamiyenimadiisii iyo muxuu ahaayey iyo wixii la midka ah. Waxaa jirtay xisbiga Kulmiye mar labaad baa khilaaf ku soo noqday tartana in lagu tartamo jagada musharaxnimada, markii madaxweynuhu caddeeyey inuu ka hadhay tartankii madaxweynenimada muddo xileed labaad. Waxaa raggii damaca yeeshay ka mid noqday Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ah wasiirka madaxtooyada. Arrintaasi way fiday, hadalhayn buu madaxweynuhu maqlay. Goorfiida buu bishii Julaay, waqti aan ku qiyaasayo 2015-kii, noo yeedhay aniga Xirsi oo qudha labadayada. Waxaanu noogu yeedhay, hadalkii markuu furay: waxaa isoo gaadhay inaad labadiinnan wasiir tartanna idinka dhexeeya ay ishaysaan, waxna aad doonaysaanoo musharaxiintii. Arrintaa iga warrama. Anigaa hadlay, hadalka ku horreeyey. Waxaan: madaxweyne, aniga Xirsi isma hayno, laba wasiir baanu nahay, colaadina nagama dhexayso. Way jiraan arrimahaanu ku kala aragti duwannahay Xirsi oo la xidhiidha mawduucan. Anigu musharax uma ihi xisbiga Kulmiye muddo xileedkiisa labaad ninka mid nin u tartamaya jagadaa oo hungurigaa qaba ma ihi, mana arka ra'yigaasi inuu saalax yahay. Sababtaa darteed baanan aanan hadda u qabin. Xirsi baa hadlay, wuxuu yidhi: anigu madaxweyne hungurigaas wuu igu jiraa, waana kula soo shaqaynay, raggaagiina waa nahay, dee xaq baanu leenahay, wuxuu waa dimuqraadiyadda in la tartamo. Dee haddaan helana alxamdulilah, haddaan dee waayana waa taageeraya wixii hela. Halkaasuu mariyey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: nimanyow, waxaan idinku yeedhay, ama midkiin waxaa doonaya ama labadiinuba wax doona, ma ogoli rag kaaliyaashayda ahi inay isu sharaxaan musharaxiin ka noqdaan xisbiga Kulmiye iyagoo xilalkan haya aan anigu magacaabay. Xirsi wuxuu isku dayey inuu madaxweynaha uu hadalkii ku celceliyo oo ra'yigiisa ku madax adaygo. Madaxweynuhuna waa ganafkuu ku dhuftay. Wuxuu gaadhay Adiga oo gacanyarahayga ah ma tartami kartid xisbigo Xirsigo. Ninka beesheenna ah ee dibaddaa jooga anigu ikhtiyaarkiisa taageerina maayo, ikhtiyaarkiisana dee anigu ma hayo, laakiin idinku waxaad tihiin rag ila shaqeeya oo aan anigu magacaabay. Waxay ahayd mowqif adag oo aanu arkayay inuu madaxweynuhu ku saxnaa, xisbigiisana mar labaad ku badbaadinayey. Dee haddii aanu talada qarankan gacanta Axmed Siilaanyo ku hayn, maankiisa iyo miyirkiisu dhammayn, mawaaqiiftaa go'aanka adag leh ee gacanyareyaashiisa saamaynta adag ku leh ama taban dee ma qaateen. Waxaa ka mid ahaa kala qaadistii doorashadii wakiilada iyo madaxtooyada ee Sebtembar 2016-kii. Madaxweynuhu arrintaas wuxuu u saaray guddi xisbiyada ka mida iyo akademiyadda. Madaxweynaha way ku soo celiyeen, waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, adigu labadii ra'yi baa soo baxay, labadii doorasho inaanay isqaadan karayn, nabadgelyada dalka saamayn ku leedahay, culays badani jiro." Madaxweynuhu guddi wuxuu u saaray saddexdii xisbi. Waxay ku soo celiyeen madaxweynaha laba ra'yi oo ay leeyihiin: "Madaxweyne, adigu labadaa doorasho in la kala qaado iyo inaan la kala qaadin go'aan ka qaado, iyo qaybinta kuraasta labadaba." Madaxweynuhu go'aan buu qaatay in labadii doorasho la kala qaado. Maslaxadda nabadgelyada qaranka ayuu arkay, nabadgelyada wuxuu arkay inay ka horeyso dimuqraadiyadda iyo wixii la mida. Wuxuu u gudbiyey maxaa golihii wakiilada, wuxuu u gudbiyey maxkamaddii sare u gudbiyey, kadibna golihii wakiilada lagu soo celiyey, go'aanka uu ka soo bilaabmay. Culays baa nagaga yimi beeshii caalamka oo ah maxaa labada doorasho u kala reebaysaa, iyo dib u dhicii doorashada labadaba oo beesha caalamka ay weliba saamiga badan inta badan lacagta doorashooyinka bixin jirtay. Wuu dhabar adagay madaxweynuhu, wuxuu ku adkaystay go'aankii golayaasha iyo maxkamadda sare, maslaxaddii ummaddu u arkay inay saa ahayd. Isagu musharaxna mu ahayn, wuxuu arkayay in nabadgelyada iyo bidqabka qarankani uu sidan ku jiray. Wuu saxnaa madaxweynuhu. Dee kursigii doorashada madaxtooyada oo lix nin tartamayeen baa buuq badani uu ka dhashay, haarihiisiina weli aynu qabnaa iyo qaybsanaantiisii. Muxuu ahaa saddex meeloo min 82 qof ah oo saddex daloo laba dhacday, waad garan karaysaa iyadana laba doorasho la isku qabtay. Ra'yi sawaaba buu ahaa, madaxweynuhu saasuu u maarayey. Axmed Silaanyo waxaanu ahayn garcanyarayaashiisii, aniga iyo Xirsi iyo rag badan oo kaleba. Warqad kasta oo aan ama iyo khudbadaha aanu loo soo qoro iyo waraaqaha loo soo qoro, weligii ma saxiixin warqad aanu akhriyin oo feenin. Khudbadaha ilaa komada iyo capital letterku nagu qabsan jiray, weerdanku odhan jiray eryadaa bedela. Wuxuu ahaa dee madaxweynaha xiskiisa qabay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa xilligaan la shaqaynayay dhacdada u dambaysa ayaan ee 11aad maalin ka mida maalmaha golaha wasiirada, nin wasiiru dowle ah ayaanu afku naga duulay shirkii golaha wasiirada maalin Khamiisa, oonu muranay labada iyaduba, hadalle fara badan isku celcelinay. Markii shirku dhammaaday ee uu dusha u baxay ayuu ii yeedhay madaxweynuhu anoo hoosta fadhiya xafiiskaygii. Waa i canaantay, wuxuu igu yihi: "Maanta inaad golaha hadalladaa kaga tiraahdo wasiiru dowlihii." Markii horena wuuna kala aamusiyo dee miisku garaacay, waanu qaadanay. "Inaad sidaa u hadasho, ula hadasho sax ma ahayn, qalad bay ahayd, waan kugu canaananaya, waan kugu dhaliilayaa, madaxweyne." Markaasaan idhi damca inaan dee isdifaaco, madaxweyne dee isagaa hadalkayga horreeyo, caynkaa yidhi caynka mas'uul war gacanyarahaygii baa tay Maxamuudow, in uu u arko inaad muxuu ahayey, ila anaaba shirka fadhiyo guddoominaye, inuu arko wasiir kale inaad awooddayda aad ku hadidayso ma aha. Marka waxay tusaalooyinkaas waxay muujinayaan howlkarnimadii iyo xilgudashadii iyo hal abuurkii iyo hoggaamintii Axmed Siilaanyo.
Intaa daawadayaal waxaa ku eeg waraysiga aan ka qaaday Maxamuud Xaashi Cabdi, siyaasi dee caanka Somaliland, xilal badan dabcan ka soo qabtay, mudane wasiir hore. Aad iyo aad ayaad mahadsantay.